La yidhaahdaa Deeq Weerar. Waxaan ku noolahay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaalada la yidhaahdo Minneapolis. Magaalada muddo dheer baan ku noolaa, 22 sano yaan waddankaa ku noolaa. Anoo wiil yar ahoo dhalinyaro ahoo geel jire ah yaa waddankan laiga kaxeeyey. Dee kolkii waddankaa aan tegey, wixii aan moodahayey inay yaallaan uguma tegin. Shaqo yaroo aan naf lahayn oo 8 saacadood ah unbaa waxaa weeye madaxana loo geliyey. Shaqadii kuma filla biilashii iyo haddii Ilahay kuu roon yahay wixii kale aad qabsan lahayd isma gaadhayso. Deedna waan fikiro, waxaan idhi, war niyo heedha, waddanka muddo dheerna waad joogtay, sidanina waxaa weeye horumar ma ahe, maxaad samaysaa? Maanse waan fikiray, waxaan is alla ilaah, shaqadan 8da saacadood ah haddaad 4 saac oo part time ku darto, miyaadan geel tabci karin maanse? Miyaadan geel tabci karin maanse? Waxaan go'aansaday marka shaqadaa full timekaana inaan biilasha ku dabero, shaqadaa part timeka ana inaan maalin labadii asbuucba inaan qaalinka iibiyo. Ganacsiguna kolbo kaa taqaano iigu faa'iida badan yahay. Geelu ganacsi buu noqon karaa.
Marti kuma deeqdo, dubi lagama buuxshe. Geela markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin dugtaa.
Anigu waxaan damacsanahay inaan ka duwo sidii hore ee geela loo dhaqan jiray, si ka duwan baan rabaa inaan geela u dhaqo. Dhaqashada geela casriga ah, dhaqashada casriga ah ee waayahan dambe aadka u soo badatay, anigu dhaqashadaasaan doonayaa geela inaan ku dhaqo. Haa, waagii hore geela nin baa lahaan jiray, wuu iska daba socon jiray, isaga iyo geelba wuu isla rafaadi jireen. Ninkii 100-ka halaad shalay lahaa oo maanta ka faramadoo baad arkaysa. Maanta laakiin geelashii waa la fadhiisiyey, geeli wuu nastay, ninkii raacahayey wuu nastay, waa la manaafacaadsaday. Haddii Alla kuu roon yahay, ganacsi buu noqday. Kolka sida dukaanka oo kale wey geelu. Dukaanka weliba macdallahi uu ka fiican yahay, waayo neefka geela ah waa waxaa weeye waa lacagtaadii oo bangiga kuu taalla oo interest free ah oo xalaal ahna kugu socdo, interest xalaal ah yaa kugu socdo. Tusaale ahaan, hasha markaad gaddo $500 baad siisaba, ka soo qaad hashi. Hashu way dhali, way rin, haddii Ilahay kuu rin way dhali, da' walbana way kuu dhali. Neefka ay dhasho 3 sano hadduu joogo, 500 baad dib ugu gadi kartaa hadduu lab yahay. Hadduu dhadig yahayna waxaad samayn kartaa, waad xerada u dayn kartaa oo laba jibaar bay ku noqonaysaa. Marka ganacsi aan lagu khasaaraynin oo la tijaabiyey weeyaan, oo horey loo waxaa weeye tijaabiyey. Sidaa aawadeed baan anigu geela u doortay. Aqoon aan u lahaa yaan waxaa weeye aan ugu dhiiraday. Wiilaan adeero ah yaan soo wacay, waxaan ku idhi, war adeer, geel baan rabaa inaan tabcdo. Lacag hadda badan oo aan soo dirhayo oo aan ku leeyahay 50,000 qabo oo geel ku gadna ma jirto. Waxaan ku idhi, labadii asbuucba $500 baan kuu soo diri, qaalinun ii iibi, qaalin 4 jira ii iibi baan ku idhi, oo roobka dambe ii rintay. Adiguna lacag $50 qaado, markaad qaalin gadaba $50 qaado. Wiilkii arrinka wuu la dhacay, wuu sameeyey, waa yahay buu yidhi.
Marka ay diraaxtii dadku adayaamaan dadweynuhu dadkii
Hawshii baanu gallay. Labadii asbuucba qaalin afar jira unbaan gadahay. Qaalintii aan ugu horgalay geela halkanay ku jirtaa hadda. Baari baa la yidhaahdaa, waan idin tusi doonaa. Geela soo badbaaday bay ku jirtaa. Dib baadna ka ogaan doontaan waxaan ka wada geela soo badbaaday. Geeli kolkaan gaday oo geel yaroo hore oo kaana ahaayoo geeli aabbahay anigu aan raaci jiray ka joogo oo dhowr iyo 30 ahaa, yaa waxaan ku daray qaalmo 18 ah. Roobkii baa daayay. 18 qaalmood oo afar jire annagoo gadnay yuu roobkii daayay. Wuxuu yidhi qaalmihii ritibay u baahan yihiin buu yidhi adeero. Soo raadi baan ku riti baarqab ah. Riti baarqab uu soo helay aad u qiimo badan. Waxaa la yidhi ritigii lacag $1000 yaana lagu baayacay. $1000kii baan soo diray. Ritigii oo noo baayacan oo aan leenahay geela aad ku dartaan ayuunbuu ninkii Cabdi ii leeyahaa inta yimid geeliiba kaxaystaba gebigiisiiba birta ugu dhuftay. Ma waxaad aragtay geel bil dhan un magaalo ka ugaamahayay, geelaagii oo bil dhan magaalada dhexdeeda ku xaraysan oo ugaamahaya oo aadan waxaa weeye aadan waxba ka qaban karin. Wuxuu sabab uga dhigoo yidhi, wuxuu yidhi wuxuu sabab uga dhigay geela wiilaad walaala tihiin yaa Facebooka ka caytamay buu yidhi oo mucaarad noqday. Deedna markaan hawshii daba galay aan idhi war anigii dee laba ninkaas laba nin baan kala nahay. Wuxuu yidhi waxaad samaysaa haddaad doonayso imow oo intaad timaaddo oo Jigjiga timaaddo, welibana TV-ga imow oo afuuf cay. Arrinkaas sara baan anigu arkayay, waan diiday. Caayi mahaya baan ku idhi walaalkay, anugu Jigjigan iman mahaya baan ku idhi. Wuxuu doonaya inta Jigjiga imaado inuu anna jeel Ogaadeen igu rido, sumcaddayduna halkaa ku burburtaan, walaalkayna halkaa ku caayo. Neefna uusa ii soo celinin. Adigu geelii 2 sano yuu sidii noogaga maqnaa. Mid la qasho iyo mid la gato iyo mid lunto yuu noqday geeli. Nag buu yidhi. Goortii uu dhacahaye ee uu ciirahaye uu degmooyinka iska magacaabahaye uu wareersanaa yuu yidhi 20 halaad oo qaalmihii aan gaday u badan yuu yidhi iyuu la wareegay. Geelii baan u tagnay. Geelu qarrida muuse aqoonin oo dhul geel ciidda yaqaanu ahaa. Intuu baaba'ay 20kii qaalmood ay baaba'een quxuubyo ah yaanu ka soo kaxaynay. Nasiib wanaag qaalmihii waxay u badnaayeen qaalmihii aan gadnay dambe yay u badnaayeen. Qaalmihii baa 12 qaalmood oo ka mid ah yaa soo badbaaday. Geel adigu 8 halaad ahoo geeli hore ana isna wuu ku jira. 12kii qaalmood baa 8 riman. Geeli waaweynana 4 baa ka rimay gugii. Gugii dambe 12 dhashay. Geel 12 yaa dhalay. Xukuumaddan eega joogta ee barakaysan ee uu hogaaminayo mudane madaxweyne Mustafe Maxamed Cumarna way timid. Markiibaan dib ugu dhiiraday geeli inaan mar labaad aan dib u gado oo dib inaan waxay noqotay aan dib geeli u askumo mar labaad. Geeli waa ka maanta maasha Allah alxamdulilah wuxuu marayaa tiro fiican buu marahayaa. Maanta waa geel 100-ka wax dheer waxbaaba dheerba. Haddii Ilaahay ku ron yahay waxaan samaynaynaa geelaasi hadda wuu rimahayaa. Saa haddaad isha u marayso qaalmuu u badan yahay. Waa geeli aanu hadda gadaal aan ka gaday. Geelaas rimahayaa geel kontumeeye ah yaa rimahaya. Yoolkanagu waxaa weeye geelaas goortuu dhalo in caanihiisa magaalada looga faa'iideeyo. Waayo dadkeenna jilacsanaa ee duqeytida lahaa ee macnaha waxaa weye maxaasta ahaa magaalada u badan yihiin. Magaalada haddaad tagto barqankii caano saafi ah ka heli maysid, wax caano saafi ah ka heli maysid. Marka si annaguna aan uga faa'iideyn dadkana aan uga faa'iideyno, annaguna aan wax uga helno weye rajadan aanu qabno.
Mana diida socodko gurahana madaaye. Geela markuu daraaran yahay laabanin dugtaaye.
Caqabado yarar baa jiro oo na haysta. Caqabadahaas waxaa ka mid ah
Laabanin dugtaa. Markuu daraaran yahay laabanin dugtaaye, laabanin dugtaaye, laabanin dugtaa. Geela markuu daraaran yahay laabanin dugtaaye, laabanin dugtaaye, laabanin dugtaa.
Geelu maadaama oo abaari iyo wax iska soo laalaabteen, cawskiina uu yar fogaaday, aad buu uga yar fog yahay riigag uu ka dursan yahay. Marka waxaa laga yaabaa maalmaha qaarkood inuu 3 maalmood geelaasi uu guul oomane ahaado, oo laba habeen intuu sii waxaa weeye arooro, habeenka dambena uu maalin kale dib u sugo riiga. Waayo riigu aad buu qala badan yahay, booyadihii baa iman haya, meel walba lagaga soo waxaa weeye aroorahayaa. Riig waa riigga Dannood wey, oo xaggan iyo Gaashaamaa lagaga iman hayaa, booyadihii baa iman haya, xataa Soomaaliya lagaga iman hayaa dhinac walba.
Marka ay
Marka qaladaha faraha badan awgeed, si aan uga baxno waxaan u baahnaan lahayn oonu dowladda sharafta leh ee uu hogaaminaya mudane madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar aanu ka codsanaynaa booyad aan welibana kuwa waaweyn ahaynee kuwan shaambooga ah saaran ah iyo ramarkeedii un inay nagu caawiyaan, iyo inay gaadhi yar oo geel aan ugu adeegno hadda borobokisa oo aad arki doontaan gaarigaan in naloo sharciyeeyo oo taarikadii naloogu dejiyo yaan u baahnahay. Sababtoo ah geelu wuu xanuunsadaa oo beri dhowada hadda geela cudurku leynaya waxaan damcaa inaan Jigjiga aado. Marka waxay igu noqotay inaan bas raaco oo waxaa weeye waqti dheer bay igu qaadatay oon dhakhtar u raadiyo. Laakiin haddii gaarigaas uu ii sharciyeysan yahay, subax intaan halkan ka boodaan isla habeenkiiba dhakhtarkaygii daawadeedu ka soo qaadan kara jir. Marka gaarigaas yarna in la ii sharciyo oo la ii taarikeeyo, dowladduna hadday awooddo booyaddaa iyo ramarka halkaa ramarkaa inay igu caawiso, aad baan u jeclaan lahaa. Rajo aad u weyn baan ka qabaa, rajo aad u weyn baan ka qabaa. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, halkan Tuurdibi dusheedan lehayd ku xariisid beri dhow oo dekedaa Garacad alaabteedoo dhan baa imanaysa dekedan halkan Tuurdibi beri dhow ganacsi weyn yaa halka ka furmi doona. Waxaa loo baahan doonaa caanaha geela iyo hilibka geelaba waa loo baahan doonaa. Geela hadda rag saddex nin baa hadda si toos uga shaqeeya oo welibana mushahaari ah. Raggaas waxaa weeye nin walba qaalin 5 jir ah yuu qaataa sanadkii, bil walbana lacag $50 ah yuu qaataa. Labada nina yaryar, ninka weynna lacag $100 qaataa. Haddii Ilaahay yidhaahdana waxaanu doonaynaa shaqa abuur kale inaan sii samayno oon sii badino oon bulshada uga faa'iideyno. Geela aniga oo qura iskale, nimaan walaalanahay oo waxaa jira hadda isaguna hawshaa maagan oo raba inuu hawshaa isaguna uu sameeyo igu xigsado. Ninkaasaa hadda waxaa weeye qaalmihii ugu horreeyey isna bilaabay oo hadda waxaa weeye raba beri dhow inuu isoo waxaa weeye qabto. Haa, markaan kaftamayno waxaan idhahnaa, waxaan dhihi war jeereen soo gaari maysa, anugu jab badan baan bahalka la soo maray. Markaasuu dhihi iska daayo waanu ku soo gaari buu dhihi. Marka ninkaasaa isaguna hadda qaalmihii ugu horreeyey geela gaday. Kambani baanu rabnaa inaan halkaa ka samayno insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Geela caanihiisa heer la dhoofiyo inaanu gaadhsiinaanu doonaynaa. Adduunka waa laga faa'iiday geela caanihiisa. Hadda Carabahoo kale kareemkii bay ka sameeyeen, saabuuntii bay ka sameeyeen. Yacni waxaa weeye hilibkiisiibaa intii sida kalluunkii gasacada lagu riday baa la dhoofinhayaa. Kaadidiisiina dawaaba lagu sheegaba oo dhakhaatiirtu waxayba sheegeenba kaadidiisuna inay dawo tahay bay sheegeen. Marka halkaa mustaqbal fiican oo ganacsi baa ka soo socda, waana ku dhiirin waxaa weeye ku dhiirigelinayaa dhallinyarada qurba joogta ah ee sidaydoo kale miyiga ku kacaamay ee jecel geela inay dhaqdaan. War niman yahow, geelaas geelaa taqaanin ma aha. Waxaa weeye waa la fadhiisinhayaa, caanihiisii waa lacag, cadkiisii waa lacag. Haddii Ilaahay kuu ron yahay Waxaa taqaanaana laga faa'iidaystaa. Kuwa kale ee aan geela ku kacaaminna waxaan dhihi lahaa, haddii aad beerley ahaydeenna, beerihiinnii tabcada. Xataa tii yaanyo goobi jirtay, yaanyadii un ha tabcdo. Qof walba wax alle wuxuu yaqaanay iyo wax ka soo saari karaa. Niman yahow, dhulkaa anugu muddo dheer baan joogay, 22 sana ah, waanu isgaranaynaa. Dhulkaasi dabin baa la inoo qoolay. Shaqo 8 saaca lagugu koobay. 8-daadaa saac waxaa lagugu talagalay biilka gurigaaga inayna ka badan, gaarigaaga inshuurisigiisa, biilkaaga gurigiisa, $100 ee aad qaraabadaada u soo dirayso kama badanayso. Marka yaan la idin wareerinin shaqadaa yartaa sidii aad wax uga soo saari lahaydeen. Ganacsigu sidiisaba maal badan uma baahna, maskax buu u baahan yahay ganacsigu. Anugu geelan markaan bilaabahay, saan idin sheegaba, ma haysanin lacag badan oo buuran ma haysanin. Waan fikiray, waxaan ogaaday inaan ka adkahay qaalin, inaan ka adkahay labadii asbuucba. Shaqo part time oo 4 saacood aan ka soo shaqaynayay yaan geelaasoo dhan ka gaday. Wataa qaalintii ugu horreysay aan qaalmaha ku bilaabay, geela ku bilaabay, wataa laba dhal weeye, eegana wataasoo way rimanta. Hashaasi waxaa weeye geela way iiga duwan tahay, xusuus gooni ah yay ii leedahay. Waana hashii markii dhaweed aan lisahaye weeye. Kolkay irmaan tahayna caanaheeda iyadun baan cabba anugu, oo iyadoo joogta hal kale caanaheeda ma cabo. Marka wakaas alxamdulilah, geel wuxuu leeyahay haybad gooni ah buu leeyahay. Tii hore waa iga kala tuurtay baan idhi, laakiin tani inay ikaabta mooye tu iga kala tuuraysa maaha. Hadda dhulku waa nabadgeliyo. Gaarigayga yarkaasaan u soo wataan geedkaa bilcilka ee geela daweysa ayar baan madaxa saa ugu gelin, deedna golihiisaan aar iska seexanoo sanad walba, sanad walba inaan keenaan rabaa haddii Ilahay yidhahdo carruurtayda. Hadda qaalin halkan ku jirto oo aan idin tusi doono yaan ugu xudun xidhay wiilkayga. Geela hadda ugu jirtaa isagaa iskale. Waa qaalin qoodh badan, markay dhalatay baan ugu xudun xidhay. Marka wii weydiiyaa, wuxuu yidhahdaa, "Aabbay, qaalintaydii ka war, qaalintaydii ka warran." Markaasaan idhahdaa, "Qaalintaadi way joogtaa, soo arki maysa?" Markaasuu odhan, "Haa." Wataa qaalintaa wey, qaalintaas somaal, qaalintaasaan ugu xudun xidhay. Haa, hal qiimo badanna way dhasho, suga la yidhaahdo. Marka way imanayaan insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Xilliga doogaadoo kale yaa reeraha la keenaa oo carruurta la keenaa. Marka taasi waxay kaa caawinaysaa carruurtii way lumayaan haddaan dhaqankoodii la barin. Dhaqankoodii haddaan la barin way lumahayaan. Haddee maba yaqaanaan baa soo maaha. Haddii eega aniga yaa i baray, aabbahay baa i baray soo maaha. Haddaana weligeyba arag geel iyo meel lagu dhaqmaayo toona, miyaan ku hawoon lahaa inaan geel tabcado, inaan tolkay iyo ma taqaannaa dalkayga ku soo laabto miyaan ku hawoon lahaa? Waa maya. Marka waalidkaa laga rabaa inuu ilmihiisa uu dhaqankiisii baro. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa, geedkaad 20 jirkaaga waabato yaad 60 jirkaaga harsataa bay ku mahmaadaa. Niman yahow, meel lagu retire gareeyo ma ahayn meesha, meel lagu dhintana ma ahayn meeshii aan ogaa. Meel lagu retire gareeyo, meel lagu dhinto midna ma ahayn. Haa, ninku hadduu magaalada intuu guri ka dhisto oo magaalada dego, oo haddii Ilaahayba kuu roon yahay miyigana geel fiican ku leeyahay, nolosha ugu fiican anigu aan arkay waa taa. Laakiin haddaad magaalada un iska joogto oo markii horena aad miyi ku kacantay, waad kharibmaysaa.